Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkana daawadayaal toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa wadahadallada dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aanu wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Maa la yidhaah nimankaa idinku mamaydaan dhalan markaanu ishareelle, waxaan odhan lahaa nimankan laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah waxaanay yaana inaga dhaxayn. Maba rabo nimankaa magacooda iyo aragtidooda, labadaba way dhibayaan. Dadweynahaasaan la qabaa. Markuu inaga inala joogana afbay nimankani ku hadlayaan, markay inaga tagaanna afbay ku hadlayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, talo dhiiban lahaa, horta nimankan meesha haysta way ogyihiin, xaggaasaynu wada joogno, dhibtaynagu hayeen waanu ogeyn, iminkana dhibtaynagu hayaan waynu ognahay. Waxaan odhan lahaa nimankaa in lala hadlo oo wax lagu darsado anigu ma qabo, mar hore iyo mar dambaba taasaan leeyahay.
Hadalka Jabuuti ee Xasan Shiikh iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi muxuu tala tiisi baa kala taa hadduu gar qaadan waaye, markuu tiisa hagaajiyo te nin kale ha hadlo, sigii maxaaridkaa kala taagan oo erga loo diro waxba loo diraye, markuu tiisa asturo ama Xasan Sheikh hala shiro, hala shiro, laakiin hor tiisa ha asturo.
Arrin fiican baan u arkaa. Wadahadal mooyaane si kale lagu kala tegayana ma jirto. Kuwii hore waxba kamay soo bixin, waa sidaas. Hadday dowladda Soomaaliya badankiina ka wada baxay ballamadii, hadday halkaa kasii wado waxaan filaya inayna waxba hagaagin. Hadday laakiin xaggooga soo hagaajiyaanay qaar go'aan la noqdaan oo ayna balantoodii muxuu ahaa saxiixyadii heshiisyada ayna ka bixin, inay wanaag ku dhammaanaysaan filanaya.
Maad aragtay wadahadalka labada dowladood, insha Allah waxaan rajeynayaa dee inay bal sidii hore ay yaro dhaamaan oo markaa khayrkii insha Allah tegaysaa. Wax kale dee iskuma hayno, waa siyaasaddaasuna, Soomaali waa Soomaali une, laakiin dee sida waddamada Carabta ay u kala yihiin, maad aragtay, ay wada Carab yihiin, ay dee waa wada Carab laakiin waa kala dowlado, waa intaasun. Markaa waxaan rajeynayaa khayr baan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Taan horta wadahadalladaas waxaan u arkaa kuwaan haddar faa'iido lahayn, sababtoo ah in badan bay soo socdeen oo marna xidhmayeen marna furmayeen. Shirkaa ka furmaya Jabuutina wuxuu kusoo kordhinaya waxa le wuxuu kusoo kordhinayaa ma jirto, sababtoo ah dee dhowr jeer oo horeba Jabuuti wada hadallo way isku dayeen Somaliland Soomaaliya ay wada hadal siiyaan, taana way ku fashilmeen. Isaguna taasunbuu la mid yahay, isaguna taasunbuu la mid yahay. Marka waxa le waxa macna soo kordhinaysaa ma jirto. Marka wada hadalladaas waxaan u malaynaya wax suurtoobaya ama wax wixii hore wax kusoo kordhinaya inaan ahayn.
Waan salaamayaa ugu horreyn bahdi Nisaab TV. Waxaa kolley runtii haddaan kusoo dhawaado arrinta madaxweynaha, runtii waxaan qabaa safarka madaxweynuhu horta inuu yahay safar aan runtii waqtigiisii joogin. Madaxweynuhu aroos buu ka qayb gelayaa sida naloo sheegay, anagu xogtaanu hayno mataqaana dee kolley dadka bulshadu wada hayso. Arrinta safarka madaxweynaha iyo is aragga meesha ka jira la sheegayo Xasan Sheekh iyo tiimkaasi ay is arkayaan, wax badan oo ka soo baxaya ma jiraan. Wax kastaa dunida marka la doonaya in la hawshaa la dhidbo oo la raadiyo, mataqaanay la damco in la bilaabo, qaab loo bilaabaa jira. Tacliin ahaan qaab loo bilaabaa jira, technical ahaan qaab loo bilaabaa jira, facility ahaan qaab loo bilaabaa jira. Intaa midna kama dhisna. Bulsho ahaan inagu gudaheena crisiska iyo dhibaatooyinka jira ee ah mataqaanay arrimaha doorashooyinka iyo waxyaalahaas keenan xataa waad ogtihiin. Marka arrintii gudaheenna dayacan, waqti mataqaanaa bannaanka loola baxo ma joogno. Waxaa kaloo jirta iyaduna, waxaa jirta awalba dalkan mar kastoo wada hadal la aadayo, mar kastoo wada hadal la aadayo oo arrimaha laga hadlayo, cido gaara oo mataqaanaa cidda xukunka haysa iyo waxa la midka oo aan loo dhammayn Somaliland u dhammayn baa mar walba wada hadalka aada. Waxay ahayd in calalaqal gudaheenna la dhiso, inaynu Somaliland wada raadsanno, markaynu inagu is hello inaynu ciddaynu wax ka goosanayno ka goosanno. Laakiin in laablakicii shalay lagu go'ay, shalay lagu tegey Xamar lagu tegey, maantana shalayna markii dambeysay 90kiina lagaga go'ay, isla maantana lagu aado, mataqaana marba wadahadal lagu galo, marba meel lagaga soo wareego, aniga waxay la tahay inaanay wax haba yaraatay kordhinaysaa jirin. Waxaan qabaa arrintaas inaanay waqtigeedii joogin. Arrintan waxaan leeyahay madaxweynaha oo anugu baaqayaa arrinta gudaheena xalli marka hore, bal hor dibadda ha joogtay.
Waxaan u arkaa anigu ayaan wada hadallada dee waa la wada hadli karaa, dadku waa dad Soomaaliya, way wada hadli karaan. Qolo waliba mowqif bay taagan tahay. Somaliland mowqifka waa gooni ku taagan inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, Soomaaliyana hadda naga mid bay tahay bay leedahay. Marka anigu waxaan u arkaa inay wada hadli karaan, Laga wada hadli karo, mustaqbalkana ay ku biyo shuban karto markaasi iraadatu shacab, waxa la dhaha rabitaanka dadka. Xasan Sheekh waan maqlay ka maray ka hadlayo Somaliland ma ogolin goosadkayga. Goosadkayga Xasan Sheekh ma go'aamiyo, shacabka Somaliland baa go'aamiya. 60kii iyagaa goostay inay ku biiraan walaalood Soomaaliya. Hadday maantana go'aansadeen, waxaan jecelahay weliba inuu ku tixgeliyo dadka rabitaankooga iyo doonistooda oo qasabaanu jirin, waayo waxarina qoorqabad kuma biyo cabto. Cid Hargeysa Xamar qasab ku raacin karta ma jirto.
Haddii aan ka hadlo aragtidayda wadahadallada, maxaanku idhaahdaa, arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland oo horena u soo dhacay, anigu fikirka aan ka qabo waxa weeye, Soomaaliya marka la yidhaahdo Soomaali weyn, wakhtigii la odhan jiray Soomaaliya waxay ahayd shan bay ahayd: NFD oo Kenya ah, Soomaali Galbeed, Jabuuti, Somaliland iyo koonfurta, maxaanku idhahdaa, Soomaaliya. Shantaa qaybood bay ahayd. Anugu fikirka aan qabaa waxa weeyaan, marka Soomaali weyn, shantii Soomaali weyn, dee waxa weeyaan maanta farqi weyn baa u dhexeeyo, dowladahay ku kala jiraan. Somalilandna waxay ka mid tahay dowladaha ayuunbay ka mid tahay. Wadahadalkuna waxa weeyaan dee in la wada hadlaa, wax maxaanku idhaahdaa dhibaato ahoo ku jiraaye ma jiraan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina anugu ugama baqayo dalka. Waxaan rajaynayaa haddii wada hadal dhaco, mowqifka Somaliland mar walba ay taagan tahay waxa weeyaan in Somaliland ay gooni u go'day, maxaanku idhahdaa, xornimadeediina la soo noqotay. Qaladkii dhacay 1960kii waa laga soo noqday. Waxa weeyaan dalkan halgan dheer iyo dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray. Wax maanta gorgortan ah oo ka yaalla in Soomaali isku soo noqoto dee anugu uma arko. Haddii wada hadal dhaco iyo haddaanu wada dhicinba, mowqifka Somaliland meel buu taagan yahay.
Istanbul 1 iyo Istanbul 2, Istanbul 3, Imaaraad, Etoobiya oo Addis Ababa, Jabuuti, Sacuudiga oo sawir lagu soo galay, intaaba de waynu arkaynay. Berigii hore dowladdii Siiraayana raygaa waa layga weydiiyey. Waxaan ku idhi, waar nin waa markuu maryo xidho loo maleeyo inuu miirsadaan lala hadlaa. Aqal gubanayana aqal aan gubanaynin dee laguma de magarasa laguma xegsiiyo. Waaru kaadiya baan horta wadahadalkaa hafurina ayaa berigii hadalkaygii ku jirtay. Waar hadalkaa adeer hafurina u kaadiya baa ku jirtay. Waar waxaan idin leeyahay, halkaa inanta lagu soo bixinaya Somaliland ino la soo bixinayo ka weyne, taladeenna ha loo soo noqdo, taladeenna ha loo soo noqdo. Oo Somalilanay ma aakhiraad ku socotaa mise iftiinka ayaad ku socotaa? Xaggaa lagaaga yeedhayaa Somalilanay? Taladii Somaliland halkee ku dambaysay? Mugdi baan ku meeraysanaa ninkii maalin sugayowe, macaan aragladaan fuushanahay mooyisay noqone. Odayaal maqaarsaara daraan maamul garanaynin inay garan macnaha dowladnimo ee waa macaan jecele. Waar waxaan ku leeyahay, dimuqraadiyaddu waa mugdi, talo xumaantu waa mugdi. Dhowr iyo 30 sannadood baynu nahay, waxbaynu ayaynu nahayoo fadhibardu weli maynaa gaadho, wayna ka haysaysana. Waa taaynu maanta leenay maydkeennii, waa taaynu leenay maanta warhay ka daa, warhay ka daa, waaraynu heshiino oo walaalaynu noqonno, oo aynu wax isu quudhno, oo aynu wax isu quudhno, oo aynu isku mid noqonno.
Haddii dee Soomaaliya Soomaaliya wadasho, waa guul soo kordhay Soomaaliya soo kordhay, Somaliland soo kordhay. Ictiraafkeennu wuxuu ku jiraa Somaliland. In Soomaaliya la hadallo, wadahadal samayno, la hadallo, anu taasaan aaminsanay. Marka madaxweynuhu waxa weeye taa ugu mahadsanyey inuu tago, ugu mahadsanyey in wada hadlaa mahadsanyey. Waxa weeye wadadii ay Soomaaliya wada hadallo, waxa weeye ictiraafkeennu wuxuu ku jiraa Soomaaliya. Meel kale ka daydana maaha, Soomaaliya naga dhexeeyaan, Soomaaliya la hadli karnaa.
Horta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dee horta wax yaroo madaxweynihii iyo laba nin kusoo wada heshiiyaan maaha, masir umadeed weeyaan. Waxa ay kala soo noqotay kuni markii ay Somaliland ay xornimo ay Soomaaliya raacday, ayay xor bay ku raacday markii hore, iminkana xor bay kala soo noqotay. Marka wadahadallada lagu tegayo 2012, wadahadalladii asxaabta mucaaridka iyo waxa laisla ogol yahay Somaliland ay isku ogtay oo guddi loo saaray oo guddi lasoo hormariyay oo laga soo shaqeeyo oo la furay ayaabaa lagu wada tegey. Laakiin madaxweynuhu safar yar ku tago oo wax lagu yidhahdaa, horta Somaliland way ka weyn tahay. Anigu ma aaminsanin Somaliland wada hadalladeeda Soomaaliya lagu tegayo. Dee inay madaxweynuhu uu madaxweynihii Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna muddo dee sanadba muu buuxsaminee, bishii shanaadeena dhaaftay buu qabsaday, ayuu xilka madaxweyne qabsaday. Marka 100 habeenba malaa wax ka badan muu joogin baan malaynayaaba xafiiska. Marka dee wadahadalladaasi wax suuragal horta ma noqon karaanba.
Adeer, anigu waxaan leeyahay ha iska daayo wadahadalka Xasan Sheekh.
Innaga danteenna ha ka taliyo oo wadahadalkeenna iyo nabadgelyadeenna ha qabto. Doorashadii madaxtooyada ha qabto Muuse. Intuu waxaa iska daayo iyo meelahan uu ku warwareegeysanayo, doorashadii madaxweynaha ha qabto, waxaan kale ha ka baxo.
Mid midho dhalah oo labada dhanba u dana. Soomaalidu waa dee dad walaalo ah oo shan kilidh ku kala nool, laakiin adduunku mid u wada ah. Marka in la wada hadlo oo lays afgarto oo iyagu wada hadlaan oo aanay cid kale iyo caddaan iyo reer Yurub dhexdhexaadin, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan leenahay insha Allah wax midho dhalaha ka soo baxaan.
Waxaan u arkaa arrimahaas maanta halkaa aad sheegayso xilligoodii ma joogaan. Xadhka waxaa la ooda dhacma see u sarreeyaan si soo kale baa loo kala guraa. Horta innagu markaynu khilaafkaana dhammayno meel istaagno ayaynu la hadli karraa bini aadamka noocu doono ha ahaadee. Innagaba khilaafina hadheeyey heshiin la markaynu jaha yeelno oo dalkeenna iyo dalka meelu jahayno iyo dadkeenna ayaanu cid la hadli karraa. Xilligan markaa ma joogto xilli laga wada hadlo Soomaaliya iyo hadal in la galo, xilligan ma joogto. Ta kale dee madaxweynaha xilkiisa wuu dhammaaday, shantii sano way dhammaadeen, madaxweyne kale cusub oo badaalna weli muu iman. Sida awood waxaas anigu wax habboon ilama aha, iguna muugato xilligeedan lama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Maxamed, ka mid ah civil society-ga. Horta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya maaha wadahadal imika bilaabmay. Mar walba waxaa ka cagajiidaysay dowladda aan cod shacabna ku joogin ee koonfurta la idhaahdo. Haddii la idhahdo Somaliland iyo Soomaaliyana, de maaha wax imika bilaabmay oo British Protectorate iyo Talyaani Protectorate. Talyaani Protectorate waa waddan fashilmay. Ta Somaliland ma ka hadlaya horta wax ka soo baxaya ma jirto, waayo nin waxaa la yidhi nin aan ogolayn sinaantaada adna diid sarreyntiisa. Koonfurtu ma ogola waqooyiga oo ahaa dal madax bannaan, ka ilbaxsan, ka horumarsan jira.
Madaxweynahan Jabuuti qabtee maanta waxa wada hadalkan laga wada hadlayaa waxa uma soo kordhinayo. Waxaan leeyahay doorashooyinkeenii Somaliland waxaa inta laga baxo, doorashooyinkeenii Somaliland ha la qabto si loo qaban lahaa. Madaxweynahana xilkiisa wuu dhammaaday. Marka waxaan siyaasad baa laga dayayahay. Somaliland walba waxay dowlad madax bannaan bay ahayd. Markaa doorashooyinkeenna iyo nidaamkeenna iyo wixiina ba lagu qaldayaa, ma garanaysaa? Wada hadalkana waxba kama naasacadda, wax ka soo baxayaana ma jiraan. Doorashooyinkeenna iyo howlaheenna iyo barnaamijkeena kale aanu qabsanno. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee madaxweynahan xilkiisa dumar hadduu dhammaaday.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Guuleed. Haddaan ka hadlo wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, kolley runtii waxaan odhan lahaa Somaliland iyay waxba la hadlin Soomaaliya, waayo in badanoo hore aynu aragnay inay fashil ay galeen oo weliba xagga Soomaaliya ay ka yimaadeen arrimaha inay iyagu ka baxaan waxyaaba badanoo lagu heshiiyey. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya waxa weeye sidaa iminka aan u kala madax bannaannahay inaan u kala madax bannaanoona wada hadalkooda la iska daayo, maadaama waxa weeye waxooda gacan kurimis yihiin oo aan wax soconaya aanay jirin. Marka insha Allahu tacaala Somalilandna waxa weeye waa qaran taagan, waa qaran kor u socda.
Waxaan u arkaa inuu yahay muran madhalaysa laynoo Somaliland iyo Soomaaliya dee inta cirka iyo dhulka isku jira. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa inuu muqadis yahay goonisutaanka Somaliland. Halkaasina waxay sheegaysaa, koonfurina waxay sheegaysaa, dastuurkoodu wuxuu sheegayaa inuu muqadis yahay midnimadu. Labadaa midna ka soo dhaqaaqi maayo. Laakiin ra'yigayga de anigu in Soomaalidu heshiiso oo dadku hesheeyo, muslimiintoo dhamm heshiiso, waan taageersanaya anigu. Laakiin siday u heshiiyaan way adagtay, sababtoo waxay wax ka soo bixi lahaayeen koonfuroo tidhaahda maanta aftiha laga qaado keliya nasiibkiisa sidaa ama lagu guulaysto ama aynu sidaa codka xaggaa ku raacno, taasoo keliyunbaa maanta ayuunbaa oo koonfuri soo dhigto waxbaa laga garan karaa, laakiin wixii kale waxba ka soo bixi maaya.
Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaa ku dhan barnaamijka aragtida dadweynaha oo idinkaga imanaya magaalada Hargeysa. Barnaamijkan barnaamijka xigeentana ku kulmi doono dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.